Xarunta Horumarinta Qoyska ee Rasmi horay waxaa xirfado muhiim ah sida cilaan-saarka, make-up-ka iyo cunto karinta uga bartay kuna shaqaystay gabdho badan. Haddana waxa ay bilaabaysaa koorsooyin cusub oo intii hore lagu soo kordhiyay fagaare ka hadalka, iyadoo laga duulayo baahida gabdho badan oo raba in ay awood u yeeshaan wax u sheegista bulshada. Dufcaddii lixaad ayaa horay u dhammaysay barashada, tii toddobaad ayaana casharradu u socdaan. Gal Ganacsi ayaa u kuur galay xarunta Rasmi. Sida aad muuqaalada ku aragtaan, dadaal badan oo xirfadeed ayaa ka socda. Gabdhahana waxa ay la dhacsan yihiin sida wax loo barayo.
Xaruntan horumarinta qoyska ee Rasmi waxaa kusoo biiray bil ka hor, waxaana ka bartaa xirfadda cilaansaarka. Waana ku faraxsanahay inaan, maxaa dhahayaa, xaruntan aan ka barto cilaansaarka. Sidoo kale gabar wax barata waa bulsho wax barata, aadna oo jeclahay inaa meel sare ka gaaro xirfadda cilaanka iyo waxyaabaha ku saabsan. Waxaan aad ugu mahad celinaa macalimadeena Ustaad Rasmi. Waxaa leeyahay gabdhaha, waqtiyada aa haysatiin ka faa'iidaysta. Waxbarashada dhan walbo aaday u fiican tahay. Sidoo kale inaa xirfadiini iyo maskaxdiini iyo waqtigiina aa ka faa'iidaysatiin aaday u qurux badan tahay. Guryaha laga soo baxeeyo hala barto wax walbo.
Magacaygu waa Ikraan Axmed Cabdulaahi. Waxaan ka bartay xarunta horumarinta qoyska Rasmi make upka, waan ku shaqaystaa.
Magacaygu waa Maryan. Waxaan ka bartay xarunta horumarinta Rasmi xirfadda cilaansaarka. Alxamdulilah, waa ku shaqaystaa, si fiican ii anfacday. Cilaansaar oo dadka cilaanka u saaraya ugu shaqaystaa.
Cilaan-saarka iyo qurxinta kale sida make-up-ka iyo xirfadda kale ee cunto karinta waxaa adduunka looga fahamsan yahay waxa laga rabo gabar walba in ay u diyaarsan tahay. Maxaase ay maamulka xarunta Rasmi la wadaagayaan hablaha Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Magacaygu waa Rasmi Miro Cali. Waxaan ka mid ahay maamulayaasha xarunta horumarinta qoyska Rasmi. Saa hor nooga barateen, xarunta waxay bixisaa barashada cilaansaarka, sidoo kale barashada makeupka, sidoo kale barashada fagaara ka hadalka ama public speakingka. Koorsooyinku waxay socdaan muddo 2 bilood ah. Koorsooyinka cusbaay waan bilawnay oo dib aan u bilawnay qabashada ardayda cusub. Sidoo kale koorsooyinku waxay socon doonaa muddo 2 bilood ah oo koorisku noo socon doonaa. Xaruntuna waxay ku taalaa Tarabuunka, kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Sidaa horey nooga barateenba, waxaa ugu talagalnay in xirfadahan ay ka faa'iidaystaan gabdhaha aadka u daneynaya xirfadaha gacanta, hadday ahaan lahayd cilaankii barashadiisa, hadday ahaan lahayd barashada makeupka, iyagoo muddo kooban ku baran doono laguna soo saari doono insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay.
Ardayda weli aanan soo gaarin xaruntan jecel in koorsooyinkan ay la qabsadaan?
Ardayda aan weli soo gaarin xarunta, waxaan rajaynaynaa inay soo gaari doonaan kana faa'iidaysan doonaan xirfadaha ay bixinaysa xaruntan, si ay nafsadooda ay u anfacaan ayna wax ugu qabsadaan beri ka maalin, gacantoodana ay ugu shaqaystaan. Horumarka haweenka waa guusha qoyskeena. Soo dhawaada idin leenahay.